Dhegeysanayow dhammaantiinba kusoo dhawaada warka subaxnimo ee Raadiyaha Hiiraan Weyn. Saaki waxaa ugu doroon Soomaaliya oo markii ugu horreysay ku biiraysa baarlamaanka bulshada Bariga Afrika. Maamulka degmada Marka oo sameeyey howlgal lagu soo qabtay dadka ganacsanaya waxyaabaha maanka dooriye iyo beero ay ku beernaayeen ama ay ku beernaayeen waxyaabahaasi xashiishka. Dowladda Soomaaliya oo shaacisay in dib u habeyn ay ku samayn doonto baasaboorka Soomaaliya. Maamulka Somaliland oo soo dhoweeyey qorshaha nabadda ee Trump ee lagu joojinayo dagaalka Gaza. Caalamka intiisa kalena saaki waxaan idinkugu haynaa faahfaahino dheeraada oo ka soo baxaya dagaal dhex maray Bakistan iyo Afghanistan, xilli Bakistan ay qabsatay saldhiggii ciidanka Afghanistan.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Mar kale subaxnimo wanaagsan. Intii aad soo maqasheen waxay ahaayeen qodobadii ugu door karoonaa warka subaxnimo. Haatanna waxaad ku soo dhowaataan isagii oo intaasi kasii faahfaahsan. Dabcan subaxnimo Axad ah, taariikhdu ay ku beegan tahay 12-ka bisha Oktoobar sanadka 2025. Warkan oo fidsan kusoo dhowaada. Haddii aynu ku bilowno sida hordhaca warka aad ku soo maqasheen, Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay waxa ay ka mid noqonaysaa baarlamaanka bulshada Bariga Afrika. Sida faahfaahinta warkan uu ku eegayo wariyahana Yaasiin Cali Axmed.
Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay waxay ku biiraysaa baarlamaanka ururka bulshada Bariga Afrika, taas oo la sheegay inay qayb ka tahay dadaalada dowladda federaalka Soomaaliya ee ku aadan in dalka uu si buuxda uga mid noqdo urur goboleedkaasi. Guddoonka labada aqal ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya waxa uu magacaabay guddi gaar ah oo ka shaqeyn doona xulista iyo doorashada xildhibaanada ku matali doona Soomaaliya baarlamaanka bulshada Bariga Afrika. Guddigan oo uu hogaamiyey uu yahay xildhibaan Maxamed Cabdulaahi Xasan Nuux ayaa waxaa ku-xigeen ka ah Senatar Zamzam Ibraahim Cali. Xubnaha kale waxaa ka mid ah xildhibaan Cabdi Ibraahim Warsame Qowlin, Senatar Iftiin Xasan Iimaan Baasto iyo xildhibaan Guuleed Biixi Cabdi. Guddigan ayaa loo xilsaaray inay soo xulaan musharaxiinta u tartamaysa xubinimada baarlamaanka. Sidoo kale waxay diyaar u yihiin liiska xubnaha buuxiyey shuruudaha, kadibna u gudbiyaan golaha baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya si ay ugu gutaan waajibaadkooda. Guddoomiyaasha labada aqal ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ayaa ku amray guddiga inay si degdeg ah u bilaabaan shaqadooda, iyada oo dowladdu ay ballan qaaday in la fududeyn doono dhammaan arrimaha ku xeeran howlgalka guddigan. Tallaabadan ayaa loo arkaa mid muhiim u ah xoojinta matalaadda siyaasadeed ee Soomaaliya ee gobolka Bariga Afrika, islamarkaana muujinaysa in dalka uu ku socdo wadada isdhexgalka iyo iskaashiga gobolka.
Oo uu mahadsan yahay Yaasiin Cali Axmed oo faahfaahinta warkaas soo jeedinayay. Maamulka degmada Marka ayaa sameeyey howlgal lagu soo qabtay dadka ganacsanayay waxyaabaha maanka dooriya. Ciidamada booliiska iyo kuwa nabad sugidda ee ku sugan degmada Marka ayaa uu horkacayo guddoomiyaha degmadaasi ayaa howlgal waxa ay ku qaadeen beero ay ku beernaayeen xashiish iyo sidoo kale waxyaabaha maanka dooriya. Waxayna sheegeen in arrintaasi ay ka daba tageen, sidoo kalena lagu soo wargeliyey in beertaasi ay ahaayeen kuwa ay ka soconayeen waxyaabaha maanka dooriya. Dadkii ka ganacsanayay iyo sidoo kale beertii ayaa dab qabadsiiyeen, waxayna sheegeen in arrintaasi degmada Marka ay mamnuuc ka tahay, sidoo kalena intii hadda lagu soo qabtayna la maxkamadayn doono. Gudoomiyaha degmada Marka oo la hadlay howlgalkaasi kadib.
Maanta aan fulinayna go'aanadii oo waayahan maxaa lahay shirkaan qabanayna magaalada, kaasoo ahaa in la ciribtiro maxaa lahay waxyaabaha loo yaqaano maandooriyaha. Maanta waxaan joognaa beerihii Bufo jaa dhexdooda ahay. Maanta intaana maxaa lahay geedaan ka siibno oo xashiish ah. Maanta wixii ka dambeeyana insha Allah waxaa sameyn doonaa RB oo ciidan isku dhaf ah oo nabadsuud iyo booliis iyo military.
Iyo dadka deegaanka ciidan kamid ah. Waxaa rabnaa in maxaa lahay awaamiirta maamulka soo baxday iyo laamaha amnigu, waxaa rabnaa cid allaala ciddii maalin maanta kadib oo wax beerto iyo wixii tabciyin inaan ka jarno, ciddii dhaqaaq samaysan meesha in lagu jiro magaalada. Maxaa lahay waxaa lasoo gelin taas, waxaa amranaa in si maxaa lahay si oo fiican loo baaro doomaha dadka jooga iyo dadka magaalada soo gala magaalada. Marka waxaa leenahay si fiican loo baaro cid allaala ciddii lagu soo qabto, insha Allah maxkamada horgeynayna haddii Ilaahay yidhaaho. Waxaa naga fidmeeyeen maxaa lahay ciidamada, waxaa naga fidmeeyeen maxaa lahay bulshadii magaalada, waxaa naga fidmeeyeen maxaa lahay ilaa heer culumada anaa qabsatay gaartay. Waxaana meeshaan dowladaha ka dhisan, annagaa maamulka ah, laamihii amniga waa oo dhan, booliis, nabadsuud, military oo uu hogaaminayo maxaa lahay gudoomiye ku-xigeenka amniga. Marka waxaa lahay tani waa amran tahay. Maanta wixii ka dambeeyay ciddii lagu arkay iyo waxaa beerayso maxkamada geynayna hadduu Ilaahay yidhaha. Annaga maamulaha markaas waa naga baxay, qaybna waa ka nahay maxaa lahay howlgalka hadduu Ilaahay yidhaha. Annaga hormoodeyno cid allaala ciddii lagu soo qabto oo maxaa la yidhi xashiish tabceyso ama iyadoo xashiish wado, toos maxkamada u geynayna hadduu Ilaahay yidhaha. Waxaa rabnaa laakiin in la sameeyo RB isku dhafaa, in la sameeyo, in shaqaale la helo oo maxaa lahay geedahan guraan ka shaqeeya la helo. Taas lacagteeda annagii maamulkii amniga kaashanayna dula lacagta annagaa bixinayno. Lacagta dowladda Soomaaliya, dowlad Koonfur Galbeed, waxaan leenahay maanta wixii ka dambeeyo maxaa lahay gobolka Shabeelle Hoose, khaasatan degmo Marka, in lagu tabceyno xashiish, in lagu arkeyno maxaa lahay biligbilig, in lagu arkeyno maxaa calaqa meelaha lagu kariyo oo ciidamada laga fidmeeyo, furmaha joog laga fidmeeyo, ciidamada qaar isdilayaan ayagoo maxaa lahay xaalad aan la ogeyn ku sugan isdilayaan. Waxaana keen insha Allah annaga insha Allah waa garawsana annaga amniga, laamaha amniga, in number 1 aan zuulin waxaa muqaadaraadka ah oo gaandooriyaha ah qeybaa ka nahay hadduu Ilaahay yidhaha. Garab aan siinaynaa wixii sharciyeed ah maxkamadda ciidanka qalab sida. Qofkii waxaa lagu arko oo meesha ku dhinto cid la weydiiyaa male, anaga mana lasoo weydiihayo, maamul ma lasoo weydiihayo, amni ma lasoo weydiinayo. Taas annaga maamul ahaan waa isku raacnay laamaha amniga. Waxaan leenahay qofkii ka digtoona waxaa in badan lagu fiirsaday, in badan laga gaabiyey, maanta soo dhammaatay. Laamaha amniga maamulka gacmaha is haysto. Waxaa bulshada ku dhaqan degmo Marka aan sheegayna annaga kii calaq qabay in maxkamad geynayno, kii biligbilig soo geli magaalada maxaa aan geynayno, maxkamad geynayno. Qofka xashiish tabca iska dhaaf, kaas maxkamad toos waa haddii Ilaahay dhammaanteena. Annaga ka maamul ahaan, ka maamul degmo ahaan, ka gudoomiye ahaan, waxaan ballan qaadaynaa wax walba oo ka imaada mas-uuliyaddaas inaan qaadan doono haddii Ilaahay. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Kaasi wuxuu ahaa gudoomiyaha degmada Marka oo amaro iyo sidoo kale dad lagu soo qabtay xashiish ee kana ganacsanayay beero ku yaala degmadaasi Marka gacanta lagu soo dhigay, sidoo kalena la gubay beerihii. Wuxuuna sheegay in arrintaasi maamulka hadda kadib uu ka shaqayn doono. Dowladda Soomaaliya ayaa shaacisay in dib u habeyn lagu samayn doono baasaboorka Soomaaliya. Cabdixafiid ayaa faahfaahinta warkan soo jeedinaya.
Hay-adda Socdaalka Soomaaliya ayaa shaacisay daafurka qandaraas caalami ah ee lagu soo saarayo baasaboorka jiilka saddexaad ee Soomaaliya, kaasoo noqon doono mid elektaroonig ah islamarkaana buuxin doono, sida la sheegay, heerka tayada iyo amniga ay dejisay hay-adda duulista caalamiga ah. Tallaabadan ayaa qayb ka ah, sida hay-addu ay sheegtay, dadaalada dowladda ee lagu horumarinayo adeegyada socdaalka iyo jinsiyadda, iyadoo la adeegsanayo qaabka bahwadaagga dowladda iyo shirkadaha gaarka loo leeyahay. Hay-adda socdaalka waxay sheegtay in qandaraaska lagu fulinayo si waafaqsan sharciga libka qaranka si loo xaqiijiyo hufnaan iyo daahfurnaan hanaanka duulista shirkadda fulinayso. Baasaboorka cusub ayaa la sheegay inuu yeelan doono astaamo amni oo casri ah, isagoo la jaanqaadayo heerka caalamiga ah, korna u qaadayo tayada iyo muuqaalka baasaboorka Soomaaliyeed, islamarkaana muujinayo kalsoonida caalamiga ah ee dukumentiyada muhiimka ah. Sidoo kale, hay-addu waxay sheegtay inay bilaabayso la tashi ballaaran oo lala yeelan doono bulshada, hay-adda dowladda, bulshada rayidka iyo daneeyayaasha kale si loo hubiyo in baasaboorka cusub uu matalayo rajada, sumcadda iyo weliba baahida muwaadiniinta Soomaaliyeed.
Wuu mahadsan yahay Cabdixafiid Karaama ayuu ahaa. Kadib markii laga saaray kooxda Al-Shabaab degmada Awdhiigle ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxaa halkaasi kadib gaaray Taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Sahal Cabdulaahi Cumar. Socdaalka taliyaha ayaa ka qayb ahaa dadaalada lagu xoojinayo amniga, adkeynta guulihii ciidamada ay ka gaareen furimaha dagaalka. Wafdiga taliyaha waxaa ku weelinayay gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose Ibraahim Aadan Cali Najax, wasiirka amniga Koonfur Galbeed Xasan Cabdiqaadir Maxamed iyo saraakiil ka tirsan howlgalka AUSSOM oo la socdo qorshaha amniga ee ka socda gobolka. Mas-uuliyiintan ayaana si diran lagu soo dhaweeyey degmada Awdheegle. Intuu socday kormeerkan, Jenaraal Sahal Cabdulaahi Cumar ayaa booqday goobihii laga saaray Al-Shabaab, isagoona warbixin uu ku saabsan xaaladda amni uu ka dhageystay saraakiisha hogaaminaysa ciidamada ku sugan jiidda hore ee dagaalka. Taliyaha ayaa ku ammaanay ciidamadan sida geesinimada leh ee uga go-an tahay difaaca dalka, ilaalinta shacabka. Sidoo kale taliyaha iyo wafdigan ayaana kulan gaar ah waxay la yeesheen odayaasha dhaqanka bulshada deegaanka, iyagoona kala hadlay kaalinta shacabka ee sugidda amniga iyo xasilinta deegaanada laga saaray ama laga xoreeyey Al-Shabaab. Odayaasha ayaana ballan qaaday inay la shaqayn doonaan ciidamada si looga hortago soo laabashada kooxdaasi Al-Shabaab. Ugu dambeyn, taliyaha ciidamada dhulka ayaana la dardaarmay ciidamada ku sugan jiidda hore, isagoona ku booriyey inay muujiyaan feejignaan iyo u diyaargarowga weerarada ugu imaan kara kooxda Al-Shabaab. Wuxuu sidoo kale faray in si joogta ay ama ugu sugan nabadgelyada deegaanadan ay gacanta ay ku dhigeen ayna la shaqeeyaan shacabka si loo adkeeyo guulaha amniga ee laga gaaray kooxdaasi Al-Shabaab. Dhinaca kale, waxa markaaynu eegno, Somaliland ayaa soo dhaweysay doorka madaxweyne Trump ee uu ka qaatay heshiiska xabad joojinta ee sii deynta maxaabiista u dhexeysa Israa'iil iyo Xamaas. Wasiirka arrimaha dibadda ee maamulka iskiis ugu dhawaaqay madax banaanida Somaliland ayaa war uu ku daabacay barta X, horey loo aqoon jiray Twitter, ku yidhi: Somaliland waxay soo dhaweyneysaa doorka madaxweyne Trump ee dhexdhexaadinta heshiiska xabad joojinta iyo sii deynta maxaabiista Gaza. Waa tallaabo muhiim ah oo laga gaaray nabadda iyo xasiloonida, ayuu yidhi. Dhanka kale, hogaamiyaha xisbiga talada haya ee Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan ayaa isna ammaanay hindisaha nabadda ee hogaaminayo, ayuu yidhi Trump, wuxuuna sheegay in Somaliland ay markasta diyaar u tahay inay kaalinteeda ka qaadato nabadda iyo xasiloonida qeybo ka mid a Gaza, ayayna yidhaahdeen maamulka Somaliland. Qodobadii gudaha ayaa soo dhegaysateen. Caalamka waxaa ugu daroon, xukuumadda Taalibaan ayaa xaqiijisay in ay weerar ku qaadeen ciidamada Bakistan oo ku sugan goobo badan oo buraley ah oo ku yaala xadka waqooyiga. Khasaaraha weli ma cadda, waxaana Taalibaan ay ugu yeereen howlgallo argoosi ah kadib markii ay sheegeen in Bakistan ay ku soo xadgudubtay hawada Afghanistan oo ay Khamiistii duqaysay suuq ku yaala xuduudaasi. Wasiirka arrimaha gudaha Bakistan Muxsin Naqvi ayaa weeraradan Taalibaan ku tilmaamay kuwo aan laga fiirsan, isagoona ku eedeeyey in rasaas ay ku fureen dad rayida. Ciidamada Bakistan waxay kaga jawaabi doonaan tallaabo walba, ayuu kaga digay. Afghanistan ayaana sidoo kale waxaa la siin doonaa jawaab ku habboon sida Hindiya, si ay ugu dhicin in Bakistan indhaxaasidnimo leh ay ku egto, ayuu yidhi Naqvi ayuu ka digay. Islaamabad ayaa ku eedeysay Kabul in gabaad ay siiso argagixisada Bakistan ee ku bartilmaameedsanaysa dhulkan, eedeyntaas oo ay Taalibaan beeniyeen. Xiisadan ayaana timid xilli wasiirka arrimaha dibadda ee Taalibaan ee Afghanistan uu booqasho taariikhiga ku joogo dalka Indiya. Bakistan iyo Afghanistan dagaalkii dhex marayna, Bakistan ayaana qabsatay saldhigga ciidamada ee Afghanistan, iyadoona ilaa iyo haatan khasaaraha weli aan la soo sheegin. Guud ahaan warkii subaxnimo oo aad ka dhegaysanayseen Raadiyaha Hiiraanweyn saaki waa naga intaan. Cidduu dhaafay isagoo maqal iyo qoraala waxay dib kaga eegi karaan mareegta internetka aynu ku leenahay hiraweyn.com ama hiraweyn.net.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraan Weyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah Website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.